Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya qof walba meeshiisa inuu ku nabad iyo caafimaad qabo. Maanta fariintani waxay ku saabsan tahay fuelka ama gaasta layska xado. Sida aada ogtihiin, dadkiina truckingka ku dhex jira ama ka shaqeeya ama darawliinta, laga soo bilaabo February 28 markii dagaalkii Iiraan uu qarxay, dieselka baabuurta lagu shubo aad bay u qaaliyowday. Meelaha qaarkood 40%, meelaha qaarkood 50% bay tagtay. Meelihii 3.40, 4, $4-ka ay ahayd, hadda waa $6 iyo 80 cents, $7, $7 iyo dhowr iyo toban, $7 iyo 50. Stateyada qaarkood waa $8 iyo ka badan. Sidaa darteed waxaa badatay in gaasta layska xado. Siyaabaha laysaga xado waxaa ka mid a in gaasta baabuurkaaga ku jirta intaa tuubo loola yimaada lagu shubto oo laga nuugo. Waxaa kaloo la ysaga xadaa gaaskaaga, fuel cardkaaga informationkiisa iyo macluumaadkiisa intaa somehow la xado in meelo kale gaas lagaga shubto. Wayna dhacday, aadna way u badan tahay taasi. Waxaa kaloo aan maqlay oo la iisoo sheegay in wiil Soomaaliya oo meel parking ah gaadhi u yaallo, truck stop inay ahayd baan u malaynayaa, in niman caddaana oo asaga dhinaciisa gaadhigu u yaalay intaa gaastii laga xaday, laga shubtay habeenkii iyagoo hurda, ay ninkii Soomaaliga ahaayoo dhinacooda ku parking garaysnaa ay ku eedeeyeen. Kabacdi intay gaadhigiisa kusoo garaaceen ay ninkii garaaceen oo nabarro u geysteen. Kabacdina markii dad qaar Soomaali yihiin oo qayladii iyo sawaxankii iyo buuqii intay kusoo yaaceen, markii dambe ninkii aduu nimankii sidii lagaga caydhiyey, kadibna asagii dhaawacay loo geystay. Arrintaas waa sheeko maaragtay jirta aan maqlay. Haddii ay jirto cid garanaysa ninkaas ama asagiiba uu jiro, wuu ila soo xiriiri karaa, inaan wareystaan rabaa arrintaa iyada. Taasi waa taas. Gaasta marka waa la iska xadaa, waana la iska shubtaa. Fariinta marka waxay ku saabsan tahay qodobo naftaadana aad ku badbaadin kartid, because adigoo gaas badbaadinaya haddii naftaada dhibaato loo geysto, de gaasta markaa waa laiska ilaawayaa, micno ma lahan. Gaariga waa laiska ilaawayaa, micno ma lahan. Marka naftaada ugu muhiimsan marka ugu horeysa. Marka labaadna, waxyaabaha kaa caawin kara in gaastaada aan lagaa shubanin, kaarhkaagana aan la xadin, baan qodobo dhowra halkan rabaa inaan idinku soo gudbiyo. Qodobka koowaad, waxaad ogaataa inaysan jirin gaas iyo load iyo lacag u qalma in adiga nabar ku gaadho ama dhaawac ku gaadho ama aad, maxaan ku dhahday, ku dhibaatooto. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in aad isku daydo taangiyadaada gaasta. Qaar waxaa jira furo yar iyo qafil leh oo qafil lock yar leh. Kuwaa haddii aad heli kartid inaad, maxaan ku dhahdaa, raadsato. Ta saddexaad waxa weeyaan, gaadhigaaga isaga oo daaran oo shidan ha ka tegin. Sababahadan uga tegin waxaa ka mid a, waa la soo geli karaa gaarigaaga, waa la baaran karaa, gas cardkaaga iyo haddii lacag kugu jirto iyo qalabkaaga waa la qaadan karaa, waa la kaxaysan karaa. Intaa la kaxaysto gaasta keliya laga shubto waa meelaha lagaga tegi karaa. Gaastii baa hadda waxay noqotay dee dahab. Midda kale afraad, iska ilaali meelaha madowga ah. Meelaha madowga waxaan ka wadaa meelaha aan nalka lahayn ee iftiinka lahayn, si fiican waxba looga arkaynin. Haddii wax lagaa shubanaya iyo haddii adiga lagu afduubanayaba aan cidina ku arkayn. Meel nal leh oo iftiina oo truck stop ah haddaad heli kartid. Meelaha parkinada frontiga ku yaala qaarkood lacag baa layska qaadaa. Haddaa rabtid inaad seexatid oo meel safe oo ammaana seexatid oo aan cidina ku qashqashaadin, lacagtaada la bax, $20, $15, waxay doonta ha noqoto, meelahaas dhigo. I know waa extra cost, laakiin waxa weeyaan waa safe. Midda shanaad waxa weeye, waxaad iska ilaalinaysaa waxyaabaha suspiciouska ah ama shakiga leh. Hadday noqoto baabuur ku ag taagan oo dad ku jiraan ama ku eegayaan, gaari yar, Gaariyaasha maaragtay pickup truckyada ama xaajiyadaha loo yaqaano oo maaragtay loogu talagalay serviceka ama road serviceka ama makaanigintu ka haystaan, baabuurta vananka ah oo badanaa vananka shaqada iyo dadka maaragtay constructionada ay ka shaqeeyaan, gaari duqahoo si maaragtay haddaad aragtid ku ag taagan ama birqalax saaran tahay ama taayiro saaran yihiin ama magaranaysaay dad si u raf ah ay wataan, waxyaabaha noocaasa macnaha waad iska ilaalinaysaa, ishaad ku haynaysaa. Midda kale waxa weeye companygaaga fuel cardadiisa waad protect garaynaysaa. Haddaad company tahay iyo haddaad owner operator, fuel cardkiisa iyo wixiisa isagu wadale haddaad tahay, waa inaad make sure garaysaa kaarhkaaga PINkiisa iyo codeka iyo unit numberka iyo mileageka iyo waxa loogu talagalay inay wax fiican oo adag oo aan si fudud intaa kaarkaaga la qaato oo bam layska gashto layska shuban karo uusan ahayn, oo aad hubisaa inuu PIN number ama password adag uu kugu xidhan yahay. Ta kale, waxaad samaysaa in aadan, maxaan ku dhahdaay, cidla si fudud aadan ugu dayacmin. Matalan inspectionka ka mid ah meelo aan munaasib ahayn in baabuurka laga samaysto ama la istaago ama maaragtay lagu hangout gareeyo inaad iska ilaaliso, oo had iyo jeer meelaha safeka aad maaragtay fiirisid, gaarigaagana aad xaaladiisa mar walba la socotid. Sidoo kale inaadan albaabkaaga ka furin ciddii kugu soo garaacdaba. Adiga in gaas lagaa xado ama gaarigaaga wax laga furto iyo in wax lagu yeelo, in wax lagu yeelaa kuu daran. Waa ogahay dad badan baan moogtay isxejin karin oo markiiba dagaalamayo, hadduu doono qof mindi wata ama qori wata ama maaragtay bir nabar a wata isu dhigaya si ay waxooda uga ceshadaan, laakiin khasaaraha waxaa badan ka naftaada gaaraya badan. Marka mar walba waxaad isku daydaa inaadan albaabkaaga furin, booliis wacatid, cid wacatid, haddii aad si kale ama horn ka yeedhisid dadka kuu dhow iyo waxaa isku soo jeedisid, haddii aad siren iyo waxyaabo kale oo qaylin kara aad wadatid ku yeedhisid, oo laakiin aadan markiiba dee qof gaas xadaya oo laga yaabo inuu 5 galaan oo gaas rabo inuu xado inaadan naftaada ku biimeynin, oo markaa asaguna inuu iska kaa celiyo keliya usan nabar kuugu dhufan. Marka aad always adiga iyo dadka waxaan samaynayahay aad kala durugsanaataan ama aad ka fogaatay intii macquula, oo aadan albaabada ka furin, aadan maaragtay isku dayin inaad qof meel iska taagan caawiso ama uu ku yidhaahdo waxbaa iga khaldana, kaale i caawiyo. Micnaheedu maaha inaadan cidna caawinoo dee aad rude noqoto, kama wada, laakiin inaad always taxadar dheeraada aad muujiso, telefoonkaaga gacanta ku haysato, ciddii kuu soo dhawaata iska ilaalisid, waxyaabaha noocaas oo kale. Arrinta kale labaad waxa, arrinta kale sagaalaad waxa weeyaan communicationkaagu inuu fiicnaado, oo haddii wax kaa xumaadaan oo gaari aad wadato, companygaagii markiiba aad la xiriirto, dhahda, "Niyow, halkaasaan joogaa, saasaa igu dhacday, gaarigaa iga jabay." Communication. Haddii accident aad gasho, markiiba communication aad samayso. Haddii de markaa aad miyir qabto oo aadan dhibaata ku gaadhin, aad markiiba communication samayso. Haddii waxyaabo suspicious activity aad aragto oo wax kugu dul wareegaya iyo waxaa iyo waxaad ka shakido, aad ciddii saxda ahayd aad u report garayso, booliiska report garaysid, companygaaga la hadashid, Allah mustacaan, markiiba aad communication samaysid. Midda 10aad ugu dambeysa waxa weeyaan in aad telefoonka badan aad iska yaraysid, telefoonka iska dhigtid. Telefoonka waa distraction. Adigana isogeyn oo maaragtay iska hadlaya ama wax iska dhegaysanaya ama qolo la murmaya ayaa laga yaabaa meelo badan oo aan lagugu talagelinba inaad dalaq iska tiraahdid, iska geshid. Sidaa darteed stay off the phone, focus. Ugu yaraan intaad meeshaa ka baxasid ama aad ka dhammaanasid, telefoonka iska dhig. Ciddii aad la hadlaysid waan kugu soo celinayaa iska dhe, aayar dhalatay, distractionka iska yare. Baabuurkaaga iyo wixii markaa haddaad gaas shubanaysid, gaastaada ag taagnow. Gaastaada intaad shubanaysid, waxaa dhacda oo hadda dhacdayba, qof baa gaari gaas ku shubanaya, qof baa dhanka kale u wareega xusanaya, tuubada dhinaca kale ku qabo. Labada tuubo intuu gaariga gaasta geliyay, laba dhinac ka geliyay buu storeka aadaya. Marka qof baa soo ordaya, tuubadii gaariga gashay, la tuubada waa iska furanta, gaasta waa iska socotaa, ama container taangi buu dhiganayaa ama gaarigiisuu ku qabsanaya. Hadhow markuu bahashii uu 40 galaan ka shubto, 50 galaan ka shubo, Ayuu meeshii ugu soo celinaya. Marka taana iska ilaali.